Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale cusub. Subaxnimo wanaagsan aan idin leeyahay. Waxaan noo wadaa, insha Allah, hadduu Ilaah qadaro, laba qiso. Labadaa qiso waa laba qiso oo isku ah bilcagsi. Miduna waxay ka sheekeynaysaa qof ku dhaqmay diinta, wadada wanaagsan raacay, adkaarta iyo Qur-aanka ka dhigtay maaragtay xijaab iyo awood ka dhigtay, iyo qof waxyaabaha ee mid kaloo maaragtay Ilaahay waxa uusan raali ka ahayn in badan sameeyey iyo faa'iidadu ka helay. Labadaasaa noo wadaa. Midaa rabto ayaa qaadan kartaa. Joosaa leeda maanta xoraa tahay, adduunkaa ku nooshahay. Ilaahayna wuxuu yidhi: fa alhamahaa fujuurahaa wa taqwaahaa. Naf walba iyo qof walba waxaan tusnay macsideeda iyo Alla ka cabsigeeda. Marka dee maasha Allah aan la soconno. Ilaahayna waxaa la weydiistaa toobad inuu kugu dilo iyo inuu waddo wanaagsan ku marsiiyo. Intaa adduunka joogtana waxaa helaysaa nolol qurux badan iyo deganaan iyo naxariis ayaad heli dad waddada wanaagsan qaadato. Waxaa jirtay gabar mar walba aqrin jirtay adkaarta, iyadoo weliba ka raadinaysa deganaan iyo xasilooni, stress iyo dhibaatooyin ay soo marta daraaddeeda. Saas awgeedna Qur-aanka laasimi jirtay, isku dayi jirtay in badan inay maaragtay xanta iyo waxyaabaha micno darrada ay iska ilaalido, kitaabka Ilaahayna ay deris la noqoto, adkaarta ay akhrisato, xilli walba oo dadku sheekaysanayaan ay keligeed intay meel ku keliyoodo ee Ilaahay maaragtay bariso. Muddo markay waday dhowr bilood ah ayaa wax alle waxay rabtay ama qaabkii dhan uu isbedelay, jawi kale oo nolol qurux badan uu isku bedelay. Gabadha waxay ahayd gabar garoob ah, laba cunug haysata, cid ay kharaaba yihiin dul saaran ayay ahayd. Ma ay shaqayn jirin oo waxba ma ayna haysan. Marka waxay dareemaysay ciriiri xoogaa aada u culus iyo dadka ay la joogto oo ku qanacsanayn ilmaha ay haysato iyo iyadoo weliba culeys ah. Ilmahaasna qofkii dhalay oo dunida dul saaran yahay oo laleeyahay mar walba: maxaa isugu daalinay, maxaa ugu fekeraysaa labaad jirka dhalaalkan taagan maaragtay. Marka in badan ay shaqo doondoontay, laakiin waxba way soo qaban weysay. Ilmihii marka waa ilmo yaryaroo iska qandhanayo, wax walba u baahan. Waxay Ilaahay waafajiyey inay adkaarta akhrido, inay Qur-aanka akhrido, inay xilli walba Ilaahay maaragta hor istaagto oo Ilaahay barido oo ay dukato xilli walba. Dabadeed dadkiibaa Ilaahay usoo qasbay, dadkii maaragtay ay la noolayd iyo kuwii kaloo ehelkii qaraabada la ahaa ayaa uun Ilaahay usoo jeediyo qalbiyadooda. Alla wuxuu kusoo jeediyay gabadhan qof wax u keena, mid maaragtay wax usoo hadiyeeya, mid ilmaha hadday ka xanuunsan yihiin maanta yiraahda: maasha Allah, ilmaha kaa xanuunsanaa maqla, iyadoo cidina u sheegin. Dadki Ilaahay baa usoo jeedshay. Iyadoo ku faraxsan arrinkaas, dareemaysa inay adkaarta iyo akhriska Ilaahay ee xilli walba hortaagan tahay inuu Ilaahay wax ku bedelay, ayay sii badisay oo soo saa'idisay. Dabadeed wuxuu Ilaahay siiyey nin xoolo haysta oo nin wanaagsan ah ayuu Ilaahay ku arsaaqay. Ilmaheeda iyo wax alle waxay wadataba aan arkayn ama aan dareemeynin, dee culaysna uusan jirin, qof xoolo haysta ah. Marka waxaan ku liibaanayay tiri uun ku maaragta Ilaahay iigu nasteexeeyey akhrinta adkaarta. Meesha dadka qaarkii ay maanta leeyihiin adkaartiyan in badan akhriyaa waxna iskamay kay bedelaan. Yacni inta badan serious ma nihin, oo adigoo serious ahayn ayaad waxaad rabta inuu Ilaahay intaa bariso kuu kala qaado ayaad iska rabtaa, maahane serious markaa tahay. Wallaahi markaa serious tahay, intaad soo weysaysato, Ilaahay hor istaagto, baahidaada ama waxyaabaha aad dareemayso xanuun kugu haya si dhaba aad Ilaahay ugu oydo, Ilaahay waa ku aqbalaya waana ku ajiibayaa. Baryadaas wax ka macaan badan iyo ooyintaasna ma lahan. Qofkii arkay unbaa arka, qof kale ma looga sheekeyn karo. Marka dee adigoo serious ahayn, ama adigoo wax aa haysata ka been sheegaya, ama adigoo caafimaad aa qabta ka been sheegaya, ama adigoo dee diyaar aanu ahayn wadada mustaqiimka in Ilaahay kugu rido, inaa Ilaahay inta barida aad tiraahdo waxa liigama aqbalayo ama liigama maaragta ajiibayo, taasaan kaa waaninayaa. Serious u noqo waxa aad doonayso, cibaadada Ilaahay serious ka dhig, si saxa u duko, si saxa Ilaahay u bari. Ilaahay culeyska iyo waxyaabaha ah ku haysto dhan asaga hadda si daacad ugu sheegato, Ilaah waa ku xifdinaa waana kaa dulqaada dhibka, meel wanaagsanna caaqibadaada buu ka dhigi doonaa. Gabadhii Ilaahay amarkiis ninkii wuxuu u dhashay 12 cunug. Waa ninkii maanta soo doontay maaragta, waa maamo weyn hadda. Dee waxay tiri waxaan ku liibaanay oo Ilaahay irsaaqadaas iyo irdahaas iigu furay.
Akhriskii adkaarta iyo Qur-aanka iyo allabariga aan Ilaahay hor istaagay. Marka dee maaha inaa ilmo kaliya raadinaysee, dhibaatoo dhan haddii ku haysato, family problem hadduu jiro, haddii faqri ku haysto, haddii cariiri iyo dhibaato meel aa ka dareemayso, Ilaahay xilli walba bari, Ilaahay hor istaag, Ilaahay la qalwo. Xilli walba waxaa isku dadaa afkaaga inuusan ka qalalin Ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa. Kuma khasaaraysid, kumana hoogaysid, waana helaysaa wax walba u baahan tahay. Adduunkan dushiisana waxaana loo keenay inaan ku sabirno dhibaatooyinka ka socda, aan dhahno wixii noo yimaad alxamdulilaahi calaa kulli xaal aan dhahno. Marka dee Ilaahay baa wax kasta awoodo, wax kastana keena. Xala wallaahi waxaan aad uga calool xumoonayay gabar Malaysia joogto oo hal cunug ka jiran oo isbitaal ay kula jirtay intii muddo ah uu ka dhintay, ayaa caloosho aad iyo xanuun markaan seexa rabantaan arkay. Marka adduunka waa iska noocaas, adoo wehel haysaa wehel weynaysaa, adigoo wehel haysana Ilaahay meeshuu doon kaasoo gelinayaa. Marka dee Ilaahay subxaana watacaala si dhaba oo run ah oo yaqiin ku jirto ha loo aamino. Qisada kale waxay tahay noo wado gabar ayaa waxaa guursaday nin. Ninkii markuu guursaday, iyadoo walac ah oo uurkii koowaad walaciisa ah, ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid inuu usoo martiyey oo u keenay gabar kale oo uu yiri waa qaraabadeyda ama eedaday ayaa dhashay inuu ku yiri. Gabadha marka gabaruu qabo uu soo guursaday bay ahayd, saas awgeed lacag badanna ma uusan haysan. Gabadha ayuu u keenay, wuxuu yiri gabadhan waa marti, eedadeyba dhashay, waa inaad maaragtay kula joogtaa. Subaxii suuquu aadaa. Marka uu subaxii suuqa aadayo, way quraacana, way raacaysaa jaf, waaba naag shaqaynaysa camal. Galabtii ama cawada markuu imaahayana way la imaanaysaa. Gabadhan gabar iska dhalinyarahay ahayd, shaki aad u badan ma uusan gelin. Haddana waxay aragtay oo ka shakisay gabadhii iyo ninkiiyo maaragta hadba salligii iskula fadhiya, sheekaysanaya, sidii dad maaragta ajnabi aan kala ahayn, mararka qaar u fara ka ciyaaraya ayay aragtay. Adig gabadhii way xanaaqday oo way ka carootay ninkii. Gabadha maxay tahay iyo markay tiriyo yirnaaya guriga dhaq gabadhan adeertay waaye hadda yiri. Saas markuu yiri, intay xanaaqday waxay iska aaday hooyadeeda meel gobol jirtay iska aaday. Naagtii guriga aayar ula degay, waa gurigeedii naagta aayar ula degay bis. Sidii markay dhacday, iyadoo maalmo bil ka dheer ka maqan ayay iska soo noqotay. Waxay imaatay gurigii ninkii naagta degan yihiin. Way sii yara qaraxdo, waxay tii naagtii guriga ku haysataa miyaa? Waxaa markay daldashay inuu wadanka dhan ka tahriibo maarata ninka u go'aansaneed, naagtana hore u kaxaysto. Subaxii dambe waxay tii lacag uu ii keenay yaa isku xiran oo xoogaay ah. Wuxuu igu yiri meelaan kasoo noqonaa, lacagta waa tas hayso. Haye, ayadiina waa baxday. Dadkeedaa maqlay, intaysa maaragtay bixinta ninka raacin waa laga reebtay, uuru uga tegay. Marka isagii marka waa uu tegay, waa la waayay. In badan ayaa la raadshay, la waayay, inuu dhintay, nolol iyo geeri waa lagu waayay. Gabadha iyada ahayd oo ninka uu guursaday markii hore, uurkii walacii wiilay ku dhashay. Wiilkiiyo 5 sano jira, 5 sano ayuu ninkan Yurub kasoo hadlay. Gabadhii kalena waatii laga reebtay waagii, iyaduna gabaray dhashay wiilkan ku faca. Gabadha marka ilaa hadda xaqiiqo uma aysan ahayn inay ninkan uu gabadha qabay, wax xaqiiqa uma aysan ahayn. Say hooyad ula joogi jirtay oo qaraabo iskaga joogi jirtay oo mar Muqdisho intii madshaa u karin jirtay oo marba si u ahaan jirtay. 5 sano kadib ayuu soo hadlay. 5 sano kadib maalintuu soo hadlay, cidihiisu soo wacay, tahriib dheeraan galayuu yiri, waa lay xiray Liibiya, intaas sano ku xirnaa, kadibna waan ka baxsanay miyaa mase waan ka baxnay, kadib waa laysii daayay, Yurub uu aqalkii galay, lacaguu usoo bilaabay biil ah. Marka wiilkiisina 5 jir waaye. Marka gabadhii maalin kasta waxay u tegaysaa nin sixiroola ah. Adigoo 5 sano uu kaa maqnaa, 5 sano noolaa, 5 sano shaqaysanayay, haddii maanta marka maaragtay ninkii Ilaahay intuu kuusoo saqaray oo soo heshay oo biil iyo lacag kuu bilaabo ama uu ku siiyo, markaas kadibaa waxaa galay dee masayr iyo hinaaso. Naagtiina gabareysta waatii la yiri, maalin walba waxay u tagtaa lacagtaas lasoo siiyo, waxay uga aadaa kala bar sixiroolay u tagtaa. Gabadh marka gurigaas la deganahay, sixiroolaha markay u tagto waxay leedahay ninkaas ka waran, ninkaas xaalkiisa waa sidee? Markaas wuxuu leeyahay ninkaasayto gabar kaluu jecel yahay, adiga kuma jecla, mar dambena wuu imaan doonaa. Waxay imaanaya gabadhii wejigeedii oo madoobaaday. Waa hadda meeshii la yiri hal mar qofkii sixiroole ama faalalow u taga 40 beri salaad lagama aqbalo. Gabadhaa dembi haddaan iska dhowr, waxaan isleeyahay bishii laba mar ninkan way u tegi jirtay, marba wax ii fiiriya leedahay. Bis gabadhii waxaan arkaa ayadoo sii hadleysa. Markaas dhalinyaro yaroo markaas la guursaday, cunugii koowaad aan markaas haystay. Gabadha maxaa ka qaldanaa isleeyahay, maxaa walaala iskula hadleysaa? Jikada hadday ku jirto, hadday meel fadhiso, hadday hool hayso, way isla hadleysaa. Waxaa ku dhacay dee aamin la-aan, stress, dhibaataa ku dhacday. Galabkii dambe meel xawaalada ayaa lacag loogu soo diray. Waxay igu tiri, lacag kaale iga soo qaad, meeshaas i raac. Waa raacay, $150 lacag kasoo xawaalad kasoo qaadatay. Isla markii anagoo suuq kasoo baxayna, qofkii isyaqaanaana ka hor imaaday. Markaasuu wuxuu ku yiri, waa baxayaa oo waxaan aadaa halkaas iyo meeshii aan deganayn, dad isku meel degan yihiin ay ahayd. Hooyada marka maxaa iigu dhiibaysaa? Hooyada waan u taga, waan arki doona, hadhow ma kaa weydiinee. Waxba ma hayay ku tiri, waxaad ku tiri way nabad qabtay gabadhaada, way fiicnayd. Bis waa naxa markaas, waxaan isleeyahay $150 sida taahi, 50-ka xataa hooyadada loo socdaa ma igu dhiibto ama qaar xataa ma igu dhiibto. Maalin walbana waxay aadaysaa maaragtay ninkaas. Ninkaasu $40, $30 uu ka qaadana. Marka wax u fiirinaayo ha u fiirsho maba xumee. Gabadha waxaa ku dhacay stress iyo jahawareer, isla hadal, murugo iyo dhibaata ku dhacday. Waayo waxay martay wadadii Ilaahay uu raalliga ka ahaa wadaan ahayn ayay martay. Waxaa ogaataa marka iska daba wareeg iyo faalalow iyo meelo xun iyo salaada iyo maaragta Ilaahay waajibaadkiisoo laga tago in lagu istareeso laguna waasho. Qofku hadduu wadada saxdaa qaadana inuu meel wanaagsan oo khayr leh inuu helayo, Ilaahayna uu barakeynayo. Saas awgeed waxaan usoo qaatay labadaa qiso. Dad badana waa mid wanaagsan oo lagu liibaano oo qurux badan oo kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga la qaatay, wadadii fiicneed lagu dhaqmay. Qof stress iyo murugo iyo dhib haysto, culeys iyo cariiri dareemaya oo intuu akhristay ayuu uga baxay. Ilaahayna qof meel kasoo jeedo oo wanaagsan oo farxad iyo deganaan iyo nashaad ku nool uu ka dhigay. Qofna lacagtiisiibuu intuu sixiroole iyo faalalow ku aado oo maanta dhan wax weydiinaya, Allihii uunta kuma kalsoona. Inuu Ilaahay sugto, inuu Ilaahay maaragtay ku kalsoonaado ma awoodo. Marka wuxuu raadinayaa farxad iyo deganaan. Qofka hadduu arko qof iska faraxsan, iska degan, happy iska ah hadduu arko, wuxuu u maleeyaa dee inuu xoolo adduunyo iyo farxad qofku ka helaya, waxa dhan isku haysto oo u faraxsan yahay. Laakiin farxadda saxda ah ee qalbigaahi Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada Nebiga laga helaa. Inaa adkaar akhris leedahay oo joogtiin wax u akhrisatana waa laga helaa. Marka dee farxaddaad uga jeedaan kaamirada horteeda iyo waxyaabaha dadka wejigooda iyagoo nuurayo qosla ay soo galaan, waa reality-ga ma ahan ee waa wax iska caadi ah. Waxyaabaha saxda ee reality-ga ahu xilli walba farxad ma ahan, farxaday leeyihiin, murugay leeyihiin, waxay leeyihiin maaragtay jawi iska caadi oo dhexdhexaad ah, intaba way leeyihiin. Marka walaalahayga waxaan leeyahay meel buu joogtaan, xaq iyo baadil iskuma eka, mugdi iyo dayaxna iskuma eka, saa ogtihiin. Ma fahanteen? Aan ka faa'iidaysano meel walboon joogno inaan maalin walba qadar yar oo wardi aan yeelano, inaan Ilaahay oon xaggiisa maalin kasta wax geysano, inuu qofku isku kalsoonaadaa la rabaa oo og yahay Ilaahii asaga samaystay wuxuu ka rabay inuu yaqaano. Markuu yaqaano wixii laga rabay, wuxuu qirayaa addoonnimadiisa, inuu addoon yahay, Ilaahay ina uu addoon u yahay. Markaad adkaar akhrisato, ajar Ilaahay uga sugeedo, wax ka macaan badan ma laha, wax ka qurux badanna ma laha. Wiilka xalay marka video shalay aan soo duubay wuxuu iigu soo xijiyey dee, waxaad ilowday oodan ka hadlin, rag baa ku tiirsan tihiin, ragaa ku tiirsan tihiin mase farxad kalaa jirto? Rag tiirsanaantiisa farxad lagama wada helo. Dadka qaar ayadoo la qabo oo rag heestaan ayay murug iyo dhibaato iyo stress ku nool yihiin. Kuwa qaarna waxay haystaan qof dhaxanta uga aadan oo ciriiri walba iyo dhib walba la qeybsada, farxad iyo murugo kasta la qeybsado wanaagsanay haystaan. Waxaa ogaataa marka in farxadda dhabta laga helo kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga iyo adkaarta. Waxaan usoo qaatay qisooyinkaas waa wadada xun iyo wadada fiican. Markaa og tahay faalhamahaa fujuuraha wa taqwaa micnaheeda ah ka seedo, intii tabartaada waxaa isku dayay in wadada shaydaanka aa ka leexato, salaad aad dukato, quraan aad akhrisato, adkaar aad akhrisato, haddaad sadaqo heli karta aad la baxdo, dariska dadka si fiican ula hadasho, Nin haddaa tahay, naag haddaa tahay, ninkaaga wuxuu kugu leeyahay og tahay. Hadduu nin yahana oo naagtiisa waxay ku leedahay og yahay. Wanaagaasoo dhan farxadda waxyaabaha keena ayuu kow ka yahay, lambar one ka yahay. Dee markaad ogtahay waxa lagaa rabo iyo waxa lagugu leeyahay. Mas-uuliyad xumada waxaa keena inaad naftaada mas-uul ka noqon weydo, inaad naftaada mas-uuliyadeeda qaadi weydo ayaa maaragta mas-uuliyad xumo ugu weyn. Qofka aad arkaysa stress iyo burbuleynka qaba, nafsadiisa ayuu mas-uul ka noqon waayey. Wax kale intaada mas-uul ka noqon, marka koobaad waxaa la rabaa inaad nafsadaada mas-uul ka noqoto, ood ogtahay meesha u roon iyo meesha u xun. Haddaa ogtihiin dhalinyaro, shaydaanka waxaa la yidhi naarta waxaa ku hareereysan wax alla waxa ay naftu jeceshahay. Naartay ku hareereysan yihiin yaa waxa ay naftu jeceshahay oo shahwaad ah, oo sina ah, oo xaaraan ah, oo dhibaato ah. Naarta jannada, macnaha naarta ay saas ugu hareereysan yihiin. Ma fahanto? Wixii ay naftu jeclayd hadday naftu ku jiidato oo wax alla waxa aad jeceshaho naftaada ay doonayso inaad hesho aad isku daydo, jahanamo inaad ku dhacdo halisa u tahay. Naar jannadana waxaa lagu hareereeyey wax walba oo naftu ay neceb tahay. Waayo naftu dadaal ma rabto, wax in lagu celcelsho ma rabto. Maanta wax bilaabe, beriyaa wadee, beridan waa ka caajisaysaa. Naftu ma doonayso. Bal hadda bilmatel casharaa bilowday. Cashirkaas waxaa la yidhi laba bog oo cashiraa maalin kasta laga baxayaa. Saakaa diyaaraday, beriyaa diyaaraday, beri dambaa diyaaraday. Naftu way karahsanaysaa inay wax diyaarido ee waqti ku bixiso ma rabto. Laakiin haddaad inta YouTube wax iska saarad iska dhegeysanayso, maanta iska daawanayso, wax ay ka dareemayso oo dhibaataa ma laha. Marka waxaa ogaataa nafta hadday ku hogaamido, stress iyo dhibaato iyo murugo waa kuu diyaar. Iska adkaaw, qof iska adag hala noqdo. Meesha aad ku adkaanayso, isaga adkaanaysana, waa inaad salaad Ilaahay dukato, ood waajibaadka ilaaliso, ood Ilaahay xilliga hortaagnaato, ood Ilaahay bariso. Qof waxaa jiraa la dhahay markuu Ilaahay baryo oo "Yaa Rabbi, waxaasaan rabaa" uu dhaho, samada laga yiraahdo "Codkaaga lama yaqaano, qof la yaqaan oo samada laga yaqaana ma tihid", qof la dhahayaa jiraa la dhahay oo qofkan Ilaahay baryin. Hay qof waxaa jira markuu wax yar helo isla weyn oo adduunka iskula sareeya, inuu Ilaahay siiye aan ogeyn, Ilaahay aan u mahadnaqayn, aan u shukrinaynin, Ilaahayna soo waxaysta aan baryaynin. Laakiin maalintuu wax laama cidlaa soo istaago, asoon weligiis Ilaahay maaragtay aan "Ilaah waa mahadsanta" aan dhihin, oo "Ilaaha mahad iskale, alxamdulilah wixii la sii" aan dhihin, markuu dhaho "Ilaah waxaasa u baahanaa, Rabbi oo jahawareerka iga saar", ee lagu dhaho magacaaga iyo codkaaga dhanba samada lagama yaqaan, soo rafaad maahan. Marka walaalahey, waxaad leeyahay meel buu joogtaan, murugada iyo stresska iyo dhibaatooyin adduunkan lagama waayo. Maalin waa murug iyo geeri, maalin waa gaajo iyo faqri, maalin waa xanuun, maalin waa stress, maalinba waa si, maalina waa farxad. Farxad walbood arkaysana maaha inuu qofku weligiis dhibaato uusan ku dhicino sidii loo dhalay maanta ilaa hadda uu faraxsan yahay. Qof kasta adduunkan dushiisa dhibaatooyina kula dhacay, Ilaahayna wuu ka saaro, wuu ka saqiray, alxamdulilah. Laakiin inaa maalin walba maaragtay diinta laga baxo oo la yira dhibkan iyo waxaan maxaa la iigu talagalay in adduun ku noolaado, aniga wax ku malimiyaa, sidaan oo dhan maxaa la iigu gelayaa, silac iyo rafaadkan maxaan u maraa? Daar imtixaanaan joognaa. Marka imtixaanka Ilaaha noo fududeeyo. Meel ma joogno, waxaan idin leeyahay subaxnimo wanaagsan, waa Jimco, ha laga faa'iideysto. Dee dhib iyo kurbi iyo xanuun iyo welwel hadduu ku haayo, maanta waa maalin Jimco ah, saacatul ijaaba ku jirto. Saakay Jimcaha ka hor ilaa khudbada ka hor waxaa rabto qabso, khudbada gal, oo markaa khudbada ka qayb qaadato haddana waxaa rabto duhurka ilaa casir qabso, casir iyo maqrib inta u dhexeedana Ilaahay xaajadaada u sheego, meel fadhiiso oo Ilaahay bari. Saacatul ijaaba waxay ku jirtaa maqrib iyo casir inta u dhexeyso ayay ku jirtaa, weliba saacadaha u dambeeya maqribka usii dhow. Marka Allahna waafajiyo dembigeena, dembiga waalidkan Allaha dhaafo. Intii dhimatay Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, intii caafimaad qabto caafimaadka Allaha u siyaadsho, intii ilmahooda ka dhinteen Ilaahay samir jamiila ha siiyo, qalbigana ha u qaboojiyo. Ilaahay shalay siiyey baa ka jeclaadoo ka qaatay, marka qalbiga Allaha u dejiyo. Gaar ahaan gabadhaas la yidhaahdo Samsam oo wiilkeeda intaasoo istaal kula jirtay uuna ka dhintay aakhirkii, Ilaahay samir jamiila ha siiyo, qalbigana Allaha u qaboojiyaan leeyahay. U duceeye dhammaantiina. Marka dee waxaan idin leeyahay intii ilmaha u wanaagsan Allaha ugu siyaadsho, bii'ada dhibkeed Alla nagama raaciyo. Inta ilmahaysan Ilaahay ilmo wanaagsan oo baaryaala ha siiyo. Marka walaalahay, waxaan idin leeyahay meel buu joogtaan, subaxnimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.